احفظ صيامك يا حبيب ولا تكن ممن يضيع شهره بحرام. شهر كريم ربنا أعطاكه فاحفظه بالتقدير والإكرام.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii toddobaad ee ka mid ahaa taxanaha barnaamijkeennii Shakhsiyat lmuslim. Darsigeennani waxa uu ku saabsan yahay almuslimu waalcibaada, muslimka iyo cibaadada. Muslimku waxa uu rumaysan yahay cibaadadu inay tahay ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uhi fi lqur'aani alkariim: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin inay cibaado igu keliyeeyaan mooyaane. Waxa uu aaminsan yahay waxyaabaha kale oo dhan kaabayaasha nolosha lagu tilmaami karo inta uu adduunyada joogo inay yihiin waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sakhiray si uu u noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda. Guryaha, gaadiidka, xoolaha noocyadooda kala duwan, nicmooyinka adduunye oo dhan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyey si ay kuugu caawiyaan ujeeddada lagu abuuray oo ah Ilahay inaad caabuddo. Maahase iyagu ujeeddadii lagu abuuray inaad wax cunto, aada cabto, ood gashato oo aad gashaad gaadiid samaysato oo aada guursato, aad taranto. Hadafkiiyo ujeeddada koowaad ee lagu abuuray kuwaasi maaha. Kuwaasi ujeeddada lagu abuuray gudashadeeda ayay kugu caawinayaan, ay kuu sahlayaan, ay kuu fududaynayaan. Muslimku wuxuu aaminsan yahay cibaadadu inay tahay imtithaalu awaamir illahi subxaana wa tacaala wa nawaahiihi tacdiima wa maxabata lilah, inuu u hoggaansamo qofku amarada Ilaahay, waxa Ilaahay uu u diideyna dayntiisa iyo kahadhistiisa Ilaahay ugu hoggaansamo, iyadoo waxaa arrintaa kalifaya ay tahay jacayl Ilaahay uu qabo iyo weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneynayo. Oo cibaadadu waxay leedahay laba rukun oo aasaas u ah, oo haddii qofka laga waayo wax kastoo wanaagsan uu ku hadlay iyo wax kasta oo fiican oo uu sameeyey aanay cibaado noqon ahayn. Labadaa rukun ama labadaa tiir waa maxabat ullahi wa tacdiimuh, waa Ilaahay jacaylkiisa iyo weyneyntiisa. Waana ta keentay gaalada iyo mushrikiintu waxyaaba fara badanoo markaa sidooda loo eego khayr iyo wanaaga oo ay sameeyaan inay waxyaabahaasi cibaado noqon waayeen. Oo in badanoo ka midii quluubtoodu waxay ka maran tahay jacaylka Ilaahay iyo weyneynta Rabbi subxaana wa tacaala. Qaarkood oo laga yaabo Ilaahay inay jecel yihiin weyneynayaanna, waxaa ka maqan shardigii hadalladooda iyo ficilooda wanaagsani cibaado la aqbala ay ku noqon lahaayeen, shardigaasoo an takuuna lilaahi khaalisa, inay cibaadadu Ilaahay daraaddii mid loo sameeyey ay noqoto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu koobay oo cid kale aan waxba laga siin, Ilaahay iyo cid kalena aan shuraako laga dhigin. Qofka muslimka ahi wuxuu aaminsan yahay mafhuumka cibaadadu iyo macnaha ay leedahay inuu ka ballaadhan yahay cibaadaadkan baraxa tiran ee wakhtiyada qaarkood qofku uu sameeyo. Cibaadadu kuma koobna salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada iyo Qur'aan qofku uu akhristiyo, Ilaahay inuu baryiyo, Ilaahay inuu xusiyo, kuwaasi waa cibaadaat bilaa shakin, laakiin cibaadadu intaa aad bay uga macno ballaadhantay. Waa ka yidhaahda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah maruu ka warramayo cibaadada mufradaadkeeda, qodobada cibaade ah: jamiicu maa yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina. Wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay oo addoonkiisa ka soo fula, oo hadala ama ficil iyo wax lagu dhaqaaqa ah, oo mid muuqda ah oo dadka kale ay arkayaan marka uu qofku samaynayo, ama mid qarsoona oo qofku qalbigiisa Ilaahay mooyaane cid kale aanay daalacanahay inuu ka sameeyo, ayaa cibaado ah. Wuxuu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha xataa mubaaxa ah ee noqon kara waddo uu qofku cibaadada u maro, sallaanuu u fuulo, iyo wax cibaadada ku caawiya oo ku kaalmeeya. Haddii qofku uu sameeyo isagoo u niyeysan inuu cibaadada u kaalmaysto, inay waxyaabahaasi cibaado ay noqonayaan. Waxay aan iskoodaan cibaado u ahayn ayaa niyada wanaagsan cibaado ku noqonaya. Waa kii yihi Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu: axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii. Hurdadaydaan xisaabsadaa, oo bimacnaa waxaan u niyoodaa inaan cibaadada ugu xoogaysto oo ay igu caawiso, sida aan soo jeedkaygaba aanu xisaabsado. Bal wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabo mubaaxa oo qofka ka mida waxyaabaha ay naftiisu doonayso, ay jeceshahay, inay cibaado noqonayaan Ilaahay u dhoweysa, maadaama ay xaaraan ka hor istaagayaan. Oo rasuulku wuxu uhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Waa ninka iyo xaaskiisa xidhiidhka gogoleed ee dhex mara ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa sadaqo. Sadaqaduna waxaynu ognahay inay cibaado tahay. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay rasuulka ku yidhaahdeen: oo midkayo ma baahidiisiibuu gudanayaa, markaasay haddana cibaado u noqonaysa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka warrama, ara'ayta low wadacaha fi xaraam akaana calayhi wisrun? Haddii baahidiisa uu xaaraan ku gudan lahaa, arrinkaa dembi ma looga qori lahaa? Waxay idhahdeen haa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sidaasoo kale haddii uu xalaal baahidiisaa ku guto, meesheedii saxdeeda Ilaahay u oggolaa uu dhigo, ajar buu ka helayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka ahi noloshiisa wuxuu ka dhigi karaa nolol cibaado, oo cibaadaadkii cibaad ahaan ku baraxa tirnaa ee faral iyo sunnaba lahaa haddii uu ku dadaalo uu la yimaado. Waxyaabahan kale ee mubaaxaadka ah ee cibaadaadka ku caawinayana, iyaga laftoodana uu u niyeysto marka uu samaynayo inuu cibaadada u kaalmaysto oo cibaadada waxa weeyaan ay ku caawiyaan. Qofka muslimka ahi wuxuu aaminsan yahay cibaadadu haddii shirki uu galo ama qofka samaynayaaba uu yahay qof shirki qalbiga ku haysta ama afka ka yidhaahda ama xubnihiisaba ka sameeya, cibaadadaasi inaan laga aqbalahayn. Sida aan looga aqbalahayn salaada bilaaweysada ah ayaan looga aqbalahayn cibaadada uu shirki la socdo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wa birasuulih. Ilahay wuxuu tilmaamay wixii wanaagsanaa ay bixinayeen in laga aqbalo waxa u diiday inuu yahay kufriga iyo gaalnimada. Waxaa Qur-aanku uu sheegay, nebiguna uu ku warramay, mushrikiintu inay cibaadaad samayn jireen, laakiin cibaadaadkaasi in laga aqbalo waxa diiday uu yahay shirkiga ay ku sugnaayeen. Shirkigu cibaadada haddii uu raaco oo uu la socdo wuu buriyaa, Sidaasoo kale haddii qofku uu yahay qof shirki sameeya ama aaminsan ama ku hadla, cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbali maayo. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala xadiisulqudsiga ku yihi: man camila camala ashraka fiihi macii gayri taraktuhu wa shirka. Qofka sameeye camal anigii cid kale uu nagu shuraakaysiiyey, uu naga dhexaysiiyey, isaga iyo waxa uu cidda kale naga dhexaysiiyey ee shuraakada uu nagaga dhigayba waan ka tagaa buuhi Ilaahay subxana wa tacala, bimacnaa ka aqbali maayo. Haddii shirkigu uu cibaadada ka daba tagana cibaadada wuu buriyaa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Walihaada waxa u weyne qofka muslimka uu ku dadaalaa waa ikhlaaska iyo tawxiidka, si cibaadaadkiisa iyo acmaashiisu ay u noqdaan kuwa laga aqbalo midho dhal leh. Waxa u daran uu iska ilaaliyo, inta u badanna uu ka baqdaana waa shirkiga. Waa kii ka ducaystay Nabiy llaahi Ibraahim: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahw aniga iyo inamadaydaba waxaad naga fogaysaa inaanu caabudno cid aan adiga ahayn, asnaamta iyo wixii la mid ah. Qofka muslimka ahi waxa uu rumaysan yahay sharaftiisa adduunyo iyo cizadiisa iyo noloshiisa wanaagsan ee aakhiraba inay ku jirto inuu Ilaahay addoon caabudo uu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala sifada ugu wanaagsanee addoomihiisa uu ku ammaanay waa inay yihiin kuwo Ilaahay caabuda. Nebi Maxamed buu Ilaahay meelaha uu muujinayo sharaftiisa iyo darajadiisa waxa uu ku tilmaamaa inuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuna lilcaalamiina nadiira. Meel kastoo rasuulka qiimihiisa iyo darajadiisa iyo sharafta Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay Ilaahay uu muujinayo, wuxuu ku sifeeyaa inuu yahay addoon Ilahay. Kadalika rasuushii ka horreysay, waa ka Ilaahay subxana wa tacala hi isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Nuux: inahu kaana min cibaadina almu'miniin. Wuxuu ka mid ahaa addoomaha iyaga buuhi Ilaahay, addoonnimada xaqiijiyey ee muuminiinta iimaanka dhammaystiray. Qaala Allahu subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Nuux: inahu kaana cabda shakuura. Wuxuu addoon addoonnimada xaqiijiyey oo Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan u mahadnaqa. Nolosha adduunyo ee wanaagsan waxaa lagu gaadhaa inuu addoonku noqdo addoon Ilaahay caabudo, ujeeddadii loo abuuray garanaya, isla markaana fulinaya. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa inoogu sheegay kitaabkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya oo raga ama dumara, isagoo ah qof muumin oo ahlu tawxiida, waxaanu ku abaalmarin doonaa nolol wanaagsan inaanu ku noolayno. Nolosha wanaagsani waa nolosha degan ee xasiloon, waa nolosha qofka qalbigiisu waasic yahay oo diiqad iyo cidhiidhi aanu dareemahayn. Waa nolosha qofku uu ku raaxaysanayo xusuusnaanta Ilaahay iyo xuskiisa iyo caabudista Ilaahay subxaana wa tacaala, ee qofkana gaadhsiisa yowma alqiyaama nolosha wanaagsan oo inuu jannada galo kuna raaxaysto aragtida uu arkayo Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa. Ma aha nolosha wanaagsani adduunyada noocyadeeda kala duwan qofku inuu helo, taa Ilaahay qofuu jecel yahay qof kaleba waa siiyaa, Ilaahay agtiisa ayaanay qiimo ka lahayn. Laakiin nolosha wanaagsan ee raaxada qalbiga lagu gaadho ee cibaadadu ay sababto, Ilaahay muuminiinta uu jecel yahay ayuu siiya. Cibaadadu waxay leedahay thamaraat, midho ayay leedahay, weliba midho wanaagsan fi dunya walaakhira. Midhaheeda adduunye waxaa ka mid ah ee qofka muslimka ahi marka uu cibaadada samaynayo uu raadinayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu helo Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa, oo xaalad kastoo adag Ilaahay inuu uga yeelo makhraj iyo meel uga baxo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay caabudo subxana wa tacaala, marka uu ladan yahay, xaaladdu markay ku adkaatay, Ilaahay faraj buu u yeelaya. Walihada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay, aada nabad qabto, dhibaata aanay ku haysan, addoon Ilaahay yaqaano noqo. Waa garashadii keensanaysay iimaanka iyo alla kacabsiga iyo cibaadaadka iyo Ilahay waxaa loogu dhawaado qofku inuu sameeyo. Ilaahayna wuxuu ku aqoonsan doonaa oo aad heli doontaa Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisa iyo gargaarkiisa marka ay xaaladdu kugu adkaato. Cibaadada midhaheeda waxaa ka mida Ilaahay addoonka inuu ka arsaaqo meel aanu arsaaqda kaba filanahayn. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa ka mida inuu Ilaahay arrimihiisa oo dhan uu fududeeyo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, walaa shaka qofka mutaqigaa inuu yahay qof cibaadaadkii gudanaya. Walaa taqwa ila bicibaada, taqwa jiri maysa cibaado la-aan. Ilaahay subxana wa tacaala arrimihiisa oo dhan ayuu fududeeyaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Midhaha cibaadada waxaa ka mid ah ee wanaagsan inay addoonka xumaanta ka celiso. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi isagoo salaada ka warramaya: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Salaadu addoonka si saxa u guta, sidii Nebi Maxamed u tukada, ee qalbiga iyo xubnahaba ka tukada, waxay ka celisaa waxay shareecadu diiday iyo foolxumo oo dhan ayay ka celisaa salaadu. Ilaahay xusitaankiisa salaada ku jira ayaana taa ka weyn. Waa faa'iidada labaad, waladikru llahi akbar. Aqimi salaata lidikri, Ilaahay inaad xusta ayaad u tukanaysaa, waana faa'iidada u weyne salaadu ay leedahay. Laakiin faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inay addoonka xumaanta ay ka celiso. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusaliin. Bal u fiirso, insaanku Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa uu ka warramay asalka u ah qof iimaan iyo cibaado iskaga daweeye mooyaane, haddii ay dhibaata taabato wuxuu noqonayaa mid argagax badan oo baqo badan oo rajaduba ay ka tagto oo baqaha adduunyadaba la ysugu keeno. Wax naftu ay jeceshahay iyo wanaag haddii uu la kulmana wuxuu noqonayaa kathiiru lmanci, xuquuqdii lagu lahaa buu diidayaa, xuquuqdii Ilaahay u horeyso iyo xuquuqdii khalqiga ayuu diidaya. Waa sifa mutaasila fi linsaan, waa sifo asal u ah insaanka yuu Ilaahay ka soo reebay oo markay xaaladdu ku adkaatana Ilaahay tala saarto oo aan quusan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisa rajeeya, markuu Ilaahay u nicmeeyana Ilaahay garta subxaana wa tacaala oo nicmada uga faa'iidaysta, Ilaahay inay u dhowaadaan, aakhirana u sahay qaataan, xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa iyo tii khalqigabana guda. Waa almusaliin, ila almusaliin, waa kuwa tukada. Hadihi faa'idatu salaa, faa'iidadii salaada taasi. Midhaha cibaadada waxaa ka mida midhaha aakhiro oo camalka saalixa ee addoonku uu sameeyaa horta jannada u goyn maayo, oo jannadu waa ka qaalisan tahay intan aynu samaynayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waclamuu annahu lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamali. Ogaada mid idinka idinka mida camalkiisu janno u goyn maayo. Qaalu walaa anta ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo adigana ku dhaho qofuu camalkiisu janno u goynaya ma jira miya? Qaala walaa ana ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatih, anigana camalkaygu janno ii goyn maayo inuu Ilaahay raxmaddiisa huwiyo mooyaane. Laakiin camalka wanaagsani wuxuu sabab u yahay gelitaanka jannaduu sabab u yahay. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, jannada gala baa lagu odhanaya wixii wanaagsanee aad samayn jirteen sababtii. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay addoonku inuu jannada galo, cadaabkana ka badbaado, camalka wanaagsan oo tawxiidku u horeeyo iyo cibaadaadka.
Muslimku wuxuu aaminsan yahay cibaadaadka u fadliga badani inay yihiin wuxuu Ilaahay ku faral yeelay. Ilaahay wuxuu u faral yeelayba fadli dheeraadoo ay leeyihiin iyo jacayl Ilaahay uu qabo. Waa ka Ilaahay xadiisulqudsiga ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygii iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu farallada faral uga dhigay waajib oo laga tegi karin maxaba iyo jacayl Ilaahay uu qabo. Marka wuxuu ku dadaalayaa muslimku cibaadaadka faralka ah, way ka mid yihiin shantan salaadood ee fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastaba laga rabo, Ilaahay uu amray inuu ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Aad bay u fudud yihiin xagga tirada waa 5, xagga ajarkana waa 50, alxasanatu bicashri amhaaliha. Halka wanaag ba Ilaahay subxana wa tacaala muslimka waa u toban laabaya. Waanaynu ogsoonnahay salaaddu waxay qofka fawaa'id u leedahay adduun iyo aakhiraba. Farallada ay ka mid tahay soomka bisha Ramadaan oo Ilaahay uu ku faral yeelay dadka muuminiinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Farallada ay ka mid tahay sekada xoolihiisa hadduu xoolo leeyahy noocay yihiinba, Ilaahay baa amro yidhi: wa aqiimu asalaata waatu zakaa, salaada ooga, sekadana dhiiba oo bixiya, oo ciddii Ilaahay subxana wa tacaala uu faral yeelay siiya. Cibaadaadkaasoo ay ka mid tahay hadduu awoodo xoog ahaan iyo xoolo ahaan inuu xajka tago, haddaanu xoog ahaan awoodina xoolo ahaan uu awoodana inuu cid iska xajisiiyo, cid isaga ka soo xajida, mar haddaanu gaadiidka qabanahayn inuu kharashka ka bixiyo. Cibaadaadka faralkaa ay ka mid tahay waalidkii inuu u samafalo, ninkuu xaqa xaaskiisa iyo ubadkiisa inuu gudo, gabadhu inay guddo xaqa uu ninkeedu ku leeyahay, xaqii jaarka, xaqii qaraabo xidhiidhinta, xuquuqda Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha uu faral yeelay dhammaantoodba. Cibaadaadka faralkaa buu ku dadaalayaa muslimku, waayo waa wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Cibaadaadka faralka oo qura muslimu kuma ekaado, hadday salaad iyo hadday soom tahay iyo hadday sadaqad tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday cumro tahay, Ilaahay cibaadaadka badankooda wuxuu u yeelay sunnayaal. Waayo cibaadaadka faralka ahi wakhtiga qofku uu haysta way ka yaryihin. Waa qaacido aada u khaldan qaacidada tidhaahda waajibaadka wakhtiga ka badan. Hada mustaxiil in waajibaadku ay wakhtiga ka bataan. Mar walba wakhtigaa ka badan waajibaadka, waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala iyo waajibaadka kale ee qofka xagga khalqiga ka saaranba. Marka faralladu wakhtigii qofku haystay ma buuxin karaan. Ilaahay wuxuu yeelay cibaadaad sunnayaala oo wakhtiga soo hadhay uu kaga khaniimaysto, uu kaga faa'iidaysto. Cibaadaadkaa sunnaha ah oo nuqsaanta faralkiisa gasha Ilaahay yowma alqiyaama uu ugu kabo. Cibaadaadkaasi sunnaha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin uu kor ugu qaado. Cibaadaadka sunnaha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ku jeclaado, sida xadiidulqudsiga uu ku uhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama suulayo inuu igu soo dhowaado sunnayaasha xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha walain sa'alanii walain istacaadanii lauciidanna walain sa'alanii laucطiyanna. Addoonkaygu kama suulayo inuu cibaadaadka sunnaha ah iigu soo dhowaado ilaa aan jeclaado, oo cibaadaadkaa sunnaha uu samaynaya sabab ay u noqdaan inaan jeclaado, addoon Ilaahay jecel aan noqdo. Ilahay baa kugu jeclaanaya salaada sunnaha, soomka sunnaha, sadaqada sunnaha, cibaadaadka sunnayaasha oo dhan. Ilaahay wuxu uhi markaan jeclaado waxaan u ilaalinayaa indhihiisa xumaan inuu ku eegaa baan uga ilaalinaya. Oo cibaadaadka markaad faralladii gudato ee sunnayaashii inaad ku darto, Ilaahay baa cismo ku yeelaya, ilaalin Ilaahay uu kaa ilaaliyo xumaanta.
Indhihiisaan uga ilaalinaya xumaan inuu ku eego, oo dhegihiisaan uga ilaalinaya macsiyo inuu ku dhegaysto, oo gacantiisaan uga ilaalinayaa macsiyo inuu ku qabto ama uu ku taabto, oo lugihiisaan uga ilaalinaya inuu macsiyo xaggeeda ugu socdo. Qofkan macsiyada daawanaya, kan dhegaysanaya, kan gacmihiisa ku taabanaya ku qabanaya, kan lugihiisa meeshuu macsiyada ku samayn lahaa lagu hayay ugu soconaya, maxaa sababay? Darajadaas aanu soo gaadhin. Darajadaa inuu faralladii gutay, sunnayaashiina uu ku daray, kadibna Ilaahay uu jeclaaday. Jacaylkaa Ilaahayna amaradiisa iyo midhihiisa uu noqday inuu Ilaahay xubnihiisa xumaan uga ilaaliyo. Marka haddaad aragto xubnahaaga oo macsiyada u baxbaxsanaya, ogow darajadaasi ayaanad gaadhin ee naftaada xisaabi. Ilaahay wuxuu yidhi addoonka sidaa yeelay hadduu shar iyo dhibaato iga magan galo, waan ka magan gelinaya, waan ka ilaalinaya. Wallahu khayru xaafid, mid wax ilaaliyana Ilahay baa u khayr badan una awood badan. Hadduu wax i weydiistana waan siinayaayo mustajaabu dacwa baa ayuu noqonaya. Oo addoonkii faralladii Ilaahay ilaaliyey, sunnayaashiina ku daray. Waxaa amaradeeda iyo midhaheeda ka mid a inuu Ilaahay subxana wa tacaala ducada uu ka aqbalo oo mustajaabu dacwa uu noqdo. Waxaan dadka muslimiinta ku dhiiri gelinaya, gaar ahaan bisha Ramadaan marka lagu jiro, inay cibaadada ku dadaalaan, naftoodana ay baraan oo ay ku layliyaan kuna sabirsiiyaan. Oo qofku cibaadadu hawada qofkama waafaqsana iyo doonista nafta. Oo nabigeenna inoo sheego oo yidhi: xujibat iljannatu bilmakaarih, xujibat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu hareereeyey oo ilaa uu gidaarkooda iyo dayrkooda jebiyo aanu qofku jannada gelahayn waxyaabaha naftu ay dhibsanayso, cibaadaadka, soomka, salaada, gaar ahaan salaadaha naftu ay dhibsanayso, salaaddii subax oo kale iyo salaadda casar iyo salaadaha hurdada ku beegan, salaadda cishaayee ku beegan madowga habeenkii. Waxyaabahaasi naftu ay dhibsanayso ee aanay jeclayn ayaa jannada lagu hareereeyey. Ilaa nafta aad ku kalifto waxa wanaagsan ay dhibsanayso, janno geli mayso weyaan macna. Naartana waxa lagu hareereeyey waxa ay naftu jeceshay ay doonayso ee Ilaahayna uu diiday ee raalli aanu uga ahayn. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cibaadaadka ina amray wuxuu inoo raaciyey inaynu nafta ku sabir siino. Sabir la-aan cibaado ma wadi kartid. Ilahay wuxu uhi: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi. Ilahay waa ka rabbi u ah samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa. Allaha caabud, cibaadaad ku keliyeynayso, cibaadana u sabir ilaa naftaada aada la jihaado oo mujaahid dhaba aada noqoto oo naftaada aad kula dadaasho waxaanay jeclayn aanay doonahayn ilaa ay la qabsanayso marka dambe, ma noqon kartid addoon cibaadada xaqiijiya. Ilahay baa hi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka hore nafta la dadaal oo cibaadada ku sabirsiiyo ku dul xakamee, Ilaahay baa kugu abaalmarin doona wanaag oo dhan naftaadu marka dambe inay jeclaato oo iyadu ceelasha cibaadada inay u aroorto. Markaa sabir baynu u baahanay, cibaadada inaynu ku sabirno, inaynu nafta kula jihaadno ayaynu u baahanay, mukhaalafatulhawa baynu u baahanay, in doonista nafta ee muraadka Ilaahay khilaafsane waafaqsanayn inaynaan aqbalin oo aynaan ka yeelin. Taasay nolosha wanaagsan ku gaadhaynaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxana wa tacaala aynagu caawiyo oo haynoo sahlo inaynu addoonnimada xaqiijinno, cibaadaadkana faral iyo sunnaba aynu gudanno. Ilaahayna ikhlaas haynooga dhigay, Ilahay daraaddii mid ah, Rabbina subxana wa tacala haynaga aqbalo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.